Waa askari ka tirsan ciidamada Puntland oo qori uu ka soo dishay gacanta ku haya, weliba qori dhiig leh oo daqiiqado ka hor uu ka soo dishay kooxda Daacish ayuu ku faanayaa isaga oo furinta jooga. Waa kan muuqaalkan ayaa laga soo duubay aad aragtaan.
Reer mujaahid.
Waxaa muuqaalka ka muuqata sida aad aragtaan nin geesi ah oo qorigii uu kooxda Daacish ka soo dishay gedgedinaya, Isaga oo weliba u dhaarsan inuu qoryo kale ka soo disho.
Oo sidaas ma ka carareen?
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa culimaaudiinkii Soomaaliyeed, gaar ahaan culimaaudiinkii Puntland oo u fatwooday ciidanka furinta hore jooga, iyagoo sheegay haddii dagaalka jihaadka ah ay ku jiraan furinta hore hadday ku adkaato inay soonka sii wadaan, inay u furan tahay bisha Ramadaan inay soonka iska furaan si ay dalkooda, dadkooda iyo diintooda u difaacaan. Sheekhan ayaa maanta masaajidka dhexdiisa ka hadlay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa isagana khudbad aad u dheer masjidka ka dhex jeediyey, isagoo sheegay kooxda Daacish inay nafta u keentay ganacsatadii reer Puntland, dhuunta u gashay, heer laga ganacsan waayey, heer haddii laba qof taleefon kala gadanaysa ay Daacish ku dhex jirto. Wuxuu sheegay arrintaas inay keentay in dadkii shacabka ahaa ay ku farxaan in lasoo afjaro cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidankii oo maanta furintii ku jimcaysanaya oo ku xoolo qashay islamarkaana ku baashaalaya ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Inta aanan barnaamijkan u gudagelin, nima habo maalmahan muuqaaladii laygta ma aqaan ma ka hakranaysaan mise muuqaaladii ayaan idin soo gaarin oo waa lagu dhegan yahay. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, akhyaarta qiimaha badan, waxaan codsanayaa ugu yaraan 3000 oo like inaad gaarsiisaan. Yacni waxaan rabaa inaan ogaado muuqaalkanba inuu dadki gaaray in kale, sababtoo muuqaalada Daacish laga hadlaayo markii lagu qoro Daacish meesha lagu qoro oo aan Daacish ku celceliyo, waxaaba aan la yaabanahay muuqaaladii YouTube-kiyaaba ku dhagaaya. Marka si aan u dhaqaajino, like-taada muhiima, meel dheer muuqaalka meel dheer gaarsiinayso. Commentiga aragtidaada noogu qor wixii fikirkaaga ah. Haddaba barnaamijkan gudagelaynaa. Halkan waxaan ka aragnaa askari geesi ah, nin xaqudirir ah oo qori uu kasoo dishay Daacish ku faanaya, isagoo weliba leh qori dhiig leh ayaan kasoo dishay. Waa kana ninkii, weli jirkiisi waa kulul yahay, siday nafta uga baxday waaye. Askarigan iyo askar badan oo la mid ah ayaa furinta hore ee dagaalka u jooga maanta. Inaad Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland, Garowe, Qardho, Carmo, meel kastoo Puntland ka mid aho nabada inaad nabad ku seexato waxaa ka shaqaynayo wiilkan iyo wiilalka kale ee geesiyaasha ah ee la midka ah ee jihaadka xaqa ah ku jira. Haddaba inaan dhiirigelino waa naga mudan yahay ee dhiirigeliya. Muuqaalka wiilka aan daawano.
Reer mujaahid. Qorigaa saaka heshay muxuu yahay? Waaba garan waaya noocuu yahay.
Saaka anaaba garan lahaa, ma garat.
Magaciyo qoriga kano?
Saaxib, wuxuu yahay malaa garanaya.
Oo hooyo sidaas ma ka carareen?
Itoobiyaanka xunkaa hoteelka jiifay, ma garat.
Kuwii geedka hoostiisa lagdinaaba ka cararay.
Qorigan waxaan u geenaya nin loo brand gaaf aan u geenaya brand gaaf.
Qoriga ma fahmaya anugu.
Isticmaalaan oo af garanaya.
Qoriga macaansa ma garanaya anugu.
Hadda ammaankiisa ka hor day.
Haa.
Bal waxaa eeg.
Waryaa Ilaahay yaqaan waa islaama.
Magaciisana ma naqaan. Waxaasay wataan oo qoriga ay nagu soo ridaan xunka awey.
Oo qoriga raga madax kala dhacan shamsuutka lamo.
Waxbaa lagu soo hirtaay, maxaa kaa soo horreeya ka dhacday hadda?
Ilaa hooyadii nasha waxa halkaa meydkooda daasooyagi maaha waa saaka warnay saaka macnaha.
Waa waran yihiin.
Waa warnay baan ku macnaha saaka waa kuwaa baan ku yidhi digadaa laga dhigay baan ku yidhi hooyadooda buushi baan ku baashaalaynaa toogi wakaa baan ku yidhi.
Kana waa kii dowladda.
Kana waa kii dowladda baan ku yidhi.
Dowladda kana anaa leh.
Kana waa kii iyaga laga soo furtay dee Daacishtii hooyadoodanaa wasadii hooyadooda annagaa wasan hooyadoodaan wasan hooyadood.
Aad iyo aad waa geesinimada lagu sheegayo, waa intaas inaad nin facaa inta u tagtid aad madaxa goyso, qorigiina kasoo qaadato, ilaa ninku waa argagixisay. Dhinaca kale culimaaudiinkii ayaa ka hadlay dagaalka. Waxay sheegeen dagaalka Puntland inuu yahay dagaal xaq ah oo diinta lagu difaacayo, askariga furinta joogana hadduu naftiisa u yaabo in ay u furan tahay inuu soonka iska furo bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan ayaa iyagana maanta masjidka laga soo duubay oo sheekh caanka ah Puntland uu ka hadlay.
Ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan. Ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum, Umira annaasu bilfidri, xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshaan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kale oo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyagona meesha ha ka wadeen, hadday tahay waxbixinta iyo hadday tahay dhiirigelinta waxa wanaagsan ciidanka iyo cidda dagaalka ku jira lagu dhiirigelinayo. Mar kale waxaan ka digaya, Ilaahay ha lagaga cabsado dagaalkaas. Maalin walba waxaanu arkaynaa waxaan bannaanayn iyo gabdho aan asturayn iyo heeso iyo tumasho iyo wax shareecada islaamka aan ku bannaanayn ayaa meelaha qaarkood ka muuqanaya. Waxyaalahaas ha la joojiyo, Ilaahay raalli kama aha. Waxyaalaha nasriga waxu dhima weeye, nasriga Ilaahay bixi, wamaa nasru ilaa min cindi illaah, guushay nasriga Ilaahay baa bixiya, wuxuuna ku bixiyaa Ilaahay inuu raalli ka yahay waxa aad qabanaysa. Camalkaagu hadduu xumaado, Ilaahay nasrigiisa inuu la noqdo ayaa dhici karta. Ilahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inoo soo socota acmaasheeda in Ilaahayna ka aqbalo, Ilahay inuu ku dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala, ee dagaalkaasna dhibtiisa Ilaahay inuuna ka kaafiyo. Cidda dagaalkaas lagula jirana Ilahay waxaan ka baryaynaa ee kuwa degdeg looga guulaysto Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Dabcan culimaaudiinkii garab ayay siiyeen ciidankii, dadkii shacabka ahaa garab ayay siiyeen ciidankii, caradii ayaa garab siisay oo Daacish maalin kasta laga qabanaya, qaarna la dilayo. Ugu dambeyn waxaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka hadlay sida kooxda Daacish loo jibiyey, guulaha la gaaray, wax kasta oo ku saabsan wixii dhacay ayuu ka hadlayaa wasiirka warfaafinta ee Puntland.
Wadciga guud ee maanta meeshuu maraya dadka reer Puntland baan wax yar ku darayaa. Waxaan ku darayaa, sidaad la socotaan, go'aankii madaxweynaheenu qaatay oo ahaa in uu mashruucan ajnebi ee bannaanka inagaga yimi ee maafiyadu wadata ee Daacish loo bixiyey, ee Ciraaq soo burburiyey Suniyiinta, ee soo burburiyey Syria, ee Libiya burburiyey, ee galbeedka Afrika burburiyey, ee buuraheenna ku soo dhuuntay, ee dalxiiska iyo tabliiqa iyo siyaabo kala duwan midba inoogu soo dhuuntay, qaarkood qaxootinimo ku soo galeen oo ayna qalbadda iyo gacmaha u fureen, waa dad Suniyiin oo Muslimiin oo qaxootiya oo aynu kaadharka siinay oo dawarsanayo tusbaxyada iyo cadarka waddooyinkeenna ku iibinayay, inay isu beddeleen maafiyo dhiiggeenna iyo xoolaheennaba bannaysata. Magaaladii ganacsiga ee Boosaaso ahayd masaajidadii la geli waayey, ganacsigii la furi waayey, culimmadii hadli kari weyday, ganacsigii dalka ka haajiray, ay gaadhsiiyeen haddaadan xoolahaaga saddex meelood meelna siin waa gubaynaa shirkadaada, oo ay isgaadhsiintii Golis gubeen, oo ay subermarketadii gubeen, oo masaajidadii culimmadii ka waalatay iyo ganacsatadii oo loo haajiray East Africa iyo waddamo shiye lacagtii lala aaday. Go'aankii ahaa inaynu gunnimada qaadan weyno oo madaxweynuhu go'aamiyey oo ciidamadii dalka diyaariyey in jihaadkaa la galo, dagaalkaa la galo, qayb waa lagu guulaystay, 95% waa lagu guulaystay. Waad la socotaan shalay goobaha lagula dagaalamay raashinkii iyagoo karsamayaa loogu yimi oo lagu duldilay. Dhufaysi hore waad aragteen, muxuu ahaa, dhagax adag, derbiyo, maxaa godad, muxuu ahaa, qaraxyo, wax isdaba yaallaa lagu dul dagaalamayay. Shalay waxaad aragteen raashinkii iyagoo karsanaya baa lagu duldilay. Waxaad aragtaa meel ay u cararaan inaanay jirin, masaafo ka yar 60 kilomitir oo sidaan qiyaasayno. Haddii aan saaka weydiiyey taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Aadan Xaashi, uu yidhi in ka yar 30 maaragtay kilomitir ama bay laga yaaba inay ku dagaalami karaan. Masaafada maanta ciidanku u jiraan fayska ugu adag ay leeyihiinna waa 18 kilomitir oo ka mid a.
60-kaa kilomitir in badan oo ka midii bannaan bay noqon doontaa, meel ay ku dagaalamaan ma noqon doontaan. Taayirka iyo suuga iyo ka hadili doono, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas 95% waa lagu guulaystay, 5 baa ka hadhay, insha Allah. Boosaasaan anu haddeer ka imi, dadka publicgii waa ay ku dhiiradeen inay soo baxaan, inay kii ay arkaan qabtaan, kuwa baxsadkaa inay qabtaan, inay soo sheegaan, in telefoonkii loo soo diri jiray ay diidaan oo maaragtay ay yidhaahdaan kuma siinayo lacag. Mashruucaasi waa damay. In badan oo ka mida mashaariicda lacagta ay ku urursanayeen, telefoonadii iyo networkyadii waa la jebiyey, waa la hayaa xogtoodii, baxsad bay ku jiraan. Cal madow baa inoo hadhay, insha Allah, iyadana waynu ka takhallusi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa inay noqoto mobilizationka ama kacdoonka dadweynaha oo jira oo dowladda iyo ciidanka lagu taageerayo inuu intii ka sii xoog badnaado, in iskuullada casharada wadaniyadda lagu qaato, in caqiidada faasidka culimmada ka digtoo soo baxaan. Ma jiro caalim ay hadda u dhaaran doonaan oo odhan doonaan, muxuu ahaayey, ma fadwoon kartid, maadaa naga fadwoon kara. Ma jiraan ganacsada ay odhan doontaan lacag nooma diidi kartid, waanu ku dilaynaa. Mashruucaas ajnabi buu ahaa, waa soo afjaray. Waxaan soo arkay maaragtay Oromo timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay anugu, timaha u daban, timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay. Waad aragteen kii warqadiisa jeebkiisa laga soo biyay Amxaariga ku qorayd, badda cas intaasoo kilomitir bay ii jira ay ku qorayd. Waa mashaariic ajnabi oo aynan garanayn meel ay ka socoto. Hase ahaatee Ilaahay baa mahadle, madaxweynaheena ku mahadsan, ciidankeenna 100% ku mahadsan, shacabkeenna isgarab taagay baa ku mahadsan. Dadka reer Puntland maarata oo mandaqadan ku nool baan taariikhiyan u lahayn inay oggolaadaan faragelin shisheeye. Calanguba ka soo bilow, Sayid Maxamed ka soo bilow, maaragtay Suldaan Maxamed Cali Shire ka soo bilow, Boqor Cismaan ka soo bilow. Yacni dadkan weligood ma qaadanin, weligood ma qaadan faragelin shisheeye, lagamana adkaanin. Cadow intuu ku soo duulo kama adkaanin. Waa tii oo kale, waa shisheeye, waa cadow, caqiidadii faasid, caqiidadoodu ay faasid tahay, dhiigga iyo maalka iyo cirdiga muslimiinta bannaystay, damcay inay magaaladii ganacsiga ee Boosaaso inaga faramaroojiyaan oo iyagu qaataan oo masaajidada la geli waayo, ganacsigii la furi waayo, siyaasiyiintu ka cararaan. Waynu soo afjarray. Waxaan idinku boorinayaa inta hadhay waynu israacinaynaa qiirada iyo dhiirigelinta iyo xogta ciidanka amniga la siinayo halkaa ha laga sii wado. Intaa oo kaliya hadhay. Culimadu insha Allah, Allaha siiyo maarata, Ilaahay ha xafido khadiibkeenna. Ha noqoto maanta waxa dadka muslimiintu ugu baahi badan yihiin in lagu booriyo. Jihaad baynu ku jiraa. Jihaadkaasi waad ogtihiin axkaamtiisa, fardulcayn iyo wuxuu leeyahay fardulkifaaya. Qof kastoo reer Puntland oo fardulcayn buu ku yahay. Daaqadaada, awooddaada ay ku xidhan. Maxaad awooddaa? Ma qorigaad qaadan kartaa? Ma maal bixin kartaa? Miyaad hadli kartaa? Ma dadka wacyigelin kartaa? Yacni intaad kartidaada maaragtay jismigaaga Alla geliyey iyo kartidaada qofnimo bay ku xidhan tahay waxaad qaban kartaa. Laakiin qof kasta waa ku waajibsaa, ha loo ogaado. Wasalaamu.